Naga soo gaara walaalayaal, naga soo gaara. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaalow, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaalow.
Waxa ay ka mid tahay boqolaal qoys oo dhowaan soo gaaray Muqdisho, kuwaasoo qayb ka ah dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Muddo dhan 10 cisho oo ay joogeen xirada barakacayaasha ee Dayax, ma aysan helin wax gargaara. Dadkan ayaa waxaa soo food saartay xaalado kala duwan oo ay ugu horayso tan nolosha, iyagoo aan helin waxyaabaha nolosha bini'aadamka asaasiga u ah sida cuntada, biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka, taasoo ay usii dheer tahay hooyla'aan. Dadkan idiin muuqanaya waxay ka mid yihiin dadkii dhowaan laga soo raafay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwa uu soo gaaray qayb ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xilligani oo ay ku sugan yihiin waaxda koowaad ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan santarka Dayax oo ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah, ayaa halkani waxay ku wajahayaan qoysaskan laga soo raafay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool soona gaaray Muqdisho xaalado kala duwan oo dhanka nolosha ah. Ma aysan helin gargaarkii ay u baahnaayeen iyo dib u dejin. Sida idiin muuqanaysa, halkani waxaa ku nool hooyooyin iyo sidoo kale carruur da'adoodu ay kala duwan tahay, una badan kuwa aad u daayar. Hoolkan aad arkaysaan ayaa gobolka ugu dhacaa waagana ugu soo baryaa. Haddaba qaar ka mid a dadkani oo la hadlay muuqaalbaahiyaha SBTV ayaa waxay ka xog warameen xaaladaha kala duwan ee dhanka nolosha ah ay xilligan la daala dhacayaan, iyagoona baaq u diray madaxda ugu sarraysa dalka, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Marwo Khadiija Diiriye.
Walaalayaal Soomaaliyeed, dadkii waxaa nahay laga soo kaxiyey Laascaano oo lasoo barkiciyey, hantidoodii waxoodii dhan ee laga soo reebtay, oo anagoo waddada soo socon baabuur noola soo saaray oo noola soo qabtay. Waxaan haysan ma lahan, meeshaan ku qadsannahay, ma quraacan. Saacaddaas la joogo bakeershaa afkeena ma saarin. Madaxweynaha waa u doodnay, wasiir wasaaraha waa u doodnay, Aamin Diri waa u doodnay. Waxaad wax noo qabanayo ma lahan, waxana soo gaara ma lahan. Allah, saacaddan waxna soo gaara ma lahan. Habeenihii meel aan seexaneyno ma lahan, waa rafaadsannahay, waa silcadsannahay. Wax cunna iska dhaafe, meel aan seexano ma haysano, waa ku wareersannahay meesha. Madaxweynihii meey? Dadkan haddayna soo buriyeen eena soo waxyeeleen, aa madaxweynihii Soomaali minihii miyaa? Annaga shakiyaa nagu jirto ogtaan inaan Soomaali ahayna noo cad. Haddii Soomaalidii oo nala soo qaxay, nala soo diray, haddii Soomaalidii wax noo qabanooni, madaxweynihii aaway? Madaxweynaha intoo u jiraa? Wasiir wasaaraha intoo u jiraa? Wax ma maqlayaa miya? Hadallada uu sheegeen beemay umaleeyaan. Meel aan joogno, meel aan ku nasano ma haysano, meel aan ku hergalno ma haysano. Qoftaan walaalaa na qabatay, qof walaal waa intaan bereyna haysi. Maanta hataa quraacda waa noo goosi, wax ma haysano. Xal ilmaha dhan say u oonaayeen waagaa beri saacaan la joogo, shaah ma haysano. Madaxweynihiieni aaway? Wasiir wasaaraha aawi? Walaalaheen gacalii kuli Soomaaliyeed nagu soo gaara. Waa dhib baa qabnaa, waa dhibaataysannahay. Ilmihii waa noo gaajaysiin, daawo ma haysano, ilmaha waa xanuunsiin. Anaga saan u hadleen waa xanuunsannahay. Hal nin inta imaan, hal nin waa nagal dili, waa wareersannahay. Meesha ku dhawaa ilma agoomaha meesha ku haynaa, waa ku rafaadsannahay. Qayb way dhashay. Walaalyaalo, naga soo gaara, waa dhibaataysannahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Aan ku walaalownay muslim manihi miya? Maxaa niga qaldan? Maxaa sii niga eh? Waa tabcaan baa nahay. Walaalyaalo, naga soo gaara. Walaalyaalo, naga soo gaara. Laa ilaaha ila Allah. Walaalyaalo, naga soo gaara, meesha waa ku dhibaataysannahay. Sagaal cunug baa haystaa. Walaalayaalo, walaalayaalo, naga soo gaara. Walaalyaalo, naga soo gaara. Diinta Nabi Maxamed aan ku walaalownay. Walaalyaalo, naga soo gaara.
Waxaana kasoo barakacnay magaalada Laascaanood, anigoo ku dhalay shan da'aad, shan da'aad ku dhalay, shantii da'aad kii lixaadna uurkiisa hadeer xaamilo lahay 9 bilood. Sida ugu dhaqsiyaha badan hooyooyinka siba gaar ahaan Khadiijo Maxamed Diiriye si wanaagsan hanagu garab qabato, hanaga soo gaarto haddii Alla idmo.
Waxa waan ku baaba'sanaya meesha. Waxaan codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta inay wax noo qabtaan. Magaalada Muqdisho aan jooga haddeertan waxaa leeyahay Hormuud lacag baa bixisay oo Dahabshiil lacag baa bixisay.
Dadka Koonfur Galbeed ee xagga aaday lacag baa la siiyey, wax baa la sheegay, shaqo abuur baa loo sameeyey. Anuu cid saa noo soo eegayso ama wax noo keentay ama hay'ada wax ku socota ma arkin, oo wasiir wasaarahan arkin, oo madaxweynahan arkin, oo de magaranaysaa wixii kaloo madaxda ahaa baan arkin. Dee meeshaan ku baaba'sanay waxaan odhan lahaa dee dadka muslimiinta inay wax noo qabtaan baan doonayna.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa looga fadhiyaa caawinta dadkani dhibaataysan ee dhowaan laga soo raafay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaal baahiya SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.